Geela doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle horta dhakhtar buu ku jiraayo de markii la geeyey diiwaankaas Paris.
Ismaaciil baa dhintayna ku dhiman maayo, wuu bukaana ku bukoon maayo. Qofka caafimaadka iyo geeridu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa.
Ismaaciil Cumar Geelle waa uu geeriyooday iyo ma geeriyoonin, wuu fayoow yahay iyo ma fayooba, garta annagaa goynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad dirjeen aad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinimada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekan la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga. Muuqaalka cajiibka ah la yaab kale waxaa kali lahayd inuu la wadaa ku saabsan arrin culus oo haddana soo rogaal noqotay. Arrintaas oo ku saabsan geerida Ismaaciil Cumar Geele. Hadalhaynta shalayto iyo daraad ilaa iyo maanta dib ay usoo noqotay kadib markii la ogaaday muuqaalkii la lahaa Jabuuti kusoo laabtay inuu ahaa muuqaal hore. Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisa war lagama hayo. Sababta marka aniga idinla wadaagayo waxay tahay wixii news ah magaalada ku jirna idinla wadaago, laakiin ogaada markasta qofka wariyaha ah marka xog soo gudbinayo, qofkaas wariyaha ah sida shacabka oo kale uma falanqey karo. Idinkasta waxaad dhihi kartiin waa been iyo waa run, laakiin wariyuhu wuxuu fiirinayaa magaalada waxa ku jiro. Haddaba waxaa rabaa markan idinka dabageeyo laba update. Waxaa la xaqiijiyey ama la ogaaday muuqaalkii shal lasoo dhigay baraha bulshada ee lalahaa Jabuuti kusoo laabtay wuu fiican yahay inuu ahaa muuqaal hore, yani qolyaha editka fiiriyeen 2023-kii ahaa. Haddaba taasi maxay nafaraysaa? Taasi waxay dadka Soomaaliyeed iyo weliba ee bixinaysaa xog ah in Ismaaciil Cumar Geele weli oo isbitaal uu ku jiro. Baraha bulshada waxaa la geliyey in Ismaaciil Cumar Geele uu dhintay. Dad qaar waxay leeyihin waa la qarinayaa oo dowladda ma ogolo in la sheego. Yacni dowladaha oo militariga ah ama dadka aan dhicin ma ogolo qofka hadduu dhinto in la sheego, waa la qariyaa si xukunkaasi mataqaanaa loo boobin. Ismaaciil Cumar Geele marka Jabuuti wuxuu haystay intaasoo sano, shacabka Jabuuti xataa qaarkood way kasoo horjeedeen. Marka haddii la maqlo wuu dhacay, dee dowladda loo daadanayaa, lacagtaa loo daadanaya, hubkaa loo daadanaya. Marka waxaa leeyahay waa la qarinayaa. Ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay cunto ayaa sun lagu darayba, dadkii cuntada u karinayay ayaa sun wax ugu daray. Halka gabadhan kaleeto uu abti u yahay idana ay leedahay inkaarta joojiya, Ismaaciil wuu nool yahay. Yacni mix waaye, qofna wuxuu leeyahay wuu nool yahay, qofna wuxuu leeyahay ma noolo. Laakiin weli hadal sax Ismaaciil Cumar Geele oo hadlayo lama hayo oo dhahayo ama shacabka Jabuuti la hadlayo oo leh war waa noolahay, waa idin salaamaya isagoo leh, still lama hayo. Madaxda waxaa lagu yaqaanaa markay fiicnaadaan waa soo fadhiistaan, waa soo hadlaan, laakiin Ismaaciil Cumar Geele weli xaqiiqo ah dhimashana lama hayo, xaqiiqo ah isagoo hadlayna lama hayo. Dayacda Nurushe oo ah dad ka mid ah dadka taageero Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay sidatan. Dayacdan hoos wuxuu kusoo qoray cimri dheer Allah ku siiyo madaxweyne ayuu dhahay, isagoo aad iyo aad u taageersan madaxweynaha Jabuuti oo baraha bulshada loo geliyey inuu geeriyooday. Marka xaaladdu waa kacsantaa. Haddaa kuusoo koobo hadalka wuxuu yahay, marka xaaladdu waxay ku jirtaa caburan, mana noolo mana dhiman, oo weli sawiro oo cusub soo galay iyo dalka kusoo laabtay lama hayo, welina dhimashadiiso detailskeeda lama hayo. Marka haddaa raadinaysa hadalka madaxweynaha Jabuuti ma dhinta mise ma noolyahay, waxaa ku leeyahay xaaladdu way kacsantaa, way caburan tahay, war lama heli karo. Daraad xataa waxaa la jaray isgaarsiinta Jabuuti, khadka Jabuuti daraad cabaar uu maqnaa, kadib uu soo laabtay. Marka xaaladda aad u kacsan tahay. Ismaaciil Cumar Geele nolol geeri midna laguma hayo. Wararka sheegaya inuu dhintaa xoogan, laakiin dee wax kasta way cadaan doonaa. Hadduu nool yahane Ilaahay cimrigaa u barakeeye, wuu soo hadli doonaa. Hadduu dhintane Ilahay u naxariisto. Adduunka marka horeba lama saarnaani. Waxaa la daawatay markii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geele geeridiisa dad ku faraxsan iyo kuwa le wuu nool yahay beenta joojiya, iyo kuwa le cunto ayaa sunta lagugu daray, iyo gabadha abtiga uu yahay oo difaacayso. Muuqaalo xiisa leh oo hordhaca. Marka muuqaalada nabis daawada qaybta commentiga, bal waxaa kali lahayd in la wadaag.
Ilaa yoomal maanta oo 2024-kii uu dhammaanayo, 24 sano kadib ayaa toddoba calan oo toddoba oo qabiila ku suntan aada sidatiin. Calamadana ma isagaa inii tolay? Haddiise wixii uu idiin keenay ay wax xunaad u aragteen, Soomaalaay, bilaa caleeg inay Suuraturaxmaan inimu oran, Suuraturaxmaan iyo Ayatal Kursi maahee, waxan waa wax bila aadan soo sameeyey. Cilmina dadla oo 30 milyanaad tihiin, maxay nii diiday inaad isku timaadiinoo idinku wax inay anfacaad samaysatiin?
Wax xitaa laynagama faa'iidaayo. Weli youtuber Soomaaliya oo marka aad dhegaysatid xaqiiqdaad ugu imanaysid in yar baan arkaa, Cabdixaafid iyo Nadaari iyo Codka Shiini iyo in yaroo saddex kaloo kooban oo inama wadaadii ay leeyihiin. Intiina kaleeto waa been meel soo fadhiisata. Marka ilmaadeerayaal Soomaalaay, tashada oo danihiina ku tashadaan. Waxaan ka cabsoonayaa Gaza marka laga soo dhammaaday inay meeshiinu teeraankii dagaalka noqoto. Inta aad afeero kale iyo arrimo kaloon idinka inii oolin aad ku mashquulsan tihiin, idinkaa diiday inaad dowlad noqotiin, idinkaa diiday inaad dadnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam aad samaysatiin. Qabiil ayaa diintiinii noqoto, shahaadada waxaad ka jeceshihiin qabiilkiina. Marka waxaynu oran lahaa isa soo saxa. Ismaaciil baa dhintayna ku dhiman maayo, wuu bukaana ku bukoon maayo. Qofka caafimaadka iyo geeridu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Anu waxaan ku jiray qaybta sida wax u wado aan ku faraxsanayn, laakiin imika waaban ku faraxsanahayba. Waxaaban ka cabsooday inay ummadana la ololiyo, dad aan waxbaba dadka usoo wadin baan arkayaa. Waxay Soomaalidu tiraa nabad ayaa naas la nuugale. Sheekadii Suudaan shalay, Suudaan qurux, wadan qurux badan bay ahayd. Cumar Xasan Albashiir markay gabadha yar ka dhex qayliyeysa dadkay lahaayeen waa halgamaa. Gabadhii maanta amba waa qaxooti amba waa la kubsaday, ma garanayna meelay ku noosha. Acuudu billaahi samiicu alcaliim min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed wayni soo salaamayaa, walaalahay reer Jabuuti wayni salaamayaa. Horta waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow mudane madaxweyne. Ilaahay baa subxaana watacaala caafimaadka iyo geeriduba gacantiisa ay ku jirtaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Taasi waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Fariinteedan waxaan rabaa fadlan inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya, dadka reer Jabuutiya koon u dambeyn doonaa, gadaalaan gashanayaa. Horta waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaalo ah oo muslina oo Soomaaliya ayaan horta ka wadanaa. Dee haddana geel jira geeluu wada jirta, haddana nin kastiba geeliisa isbuu jirtaa. Weli ma arag qof reer Jabuutiya oo dowladda Soomaaliya ini hoos cararaya, madaxweynahoogibaa buka, madaxweynahoogibaa dhintay. Khayr mooyaan wax shar inigu dhex socdo horta maba arag. Laakiin waxaan ka arkayaa Soomaalida, dee horaa loo yiri guri gubtay guri gubto kama naxo. Dad ba'ay oo raba inay ummadda u wada eekaato uma ka dhex arkay, xaasidnimo ma inaga dhex arkay. Madaxweynihii Jabuuti baa buka, kansar baa ku dhacay, wuu dhintay, wayacuudu billaah. Horta dadka islaamka ah, qofka muslimka wax fiican baa loo rajeeyaa. Geeriduna horta alxamdulilah inay qofna biniaadana qacantiisa ku jirin, raxmaanka qacantiisa ku jirto. Walaalayaal, waxyaalada ugu weyne horta Soomaaliya aad Ismaaciil ku eedeysiin waxa kow ka ah 4.5 buu noo sameeyey. Wax runta inii sheego, reer Jabuutiyana malaha mayni arag. 4.5 inigoo isku dila ayaa shirka Carta la qabtay, laakiin waxaa la yidhi khayr ba hafelin sharba kuuma yimaadeen. Wuu isku kiin keenay, gobol buu inii dhigay. Waxa keentayna walaalnimada iyo wada dhalashada iyo dhiigga keenay. Marka aad 6 bilood xagkaas aad fadhideen eed kala bixi weydeen, wixii aad jeclaydeen baad ku kala baxdeen. Idinku isagu iniima keenin 4.5-ka, idinkaa watay iyadoo madfacaad wadateen. Kadib waad dowlad baad dhisateen. Idinka in ininiga mid ah ayaa Itoobiyaankii aad cadowga u arkayseen ee 77-kii la dagaalamayseen soo kaxaysto, Xamar la soo gala. Madaxweynihiina inii sameeyaad u diideen inaad aad madaxtinimo iyo dowladnimo aad dhisatiin ilaa yoomal maanta oo 2024-kii uu dhammaanayo. 24 sano kadib ayaa toddoba calan oo toddoba oo qabiila ku suntan aad sidatiin. Calamadana ma isagaa inii tolay? Haddiise wixii uu idiin keenay ay wax xun aad u aragteen, Soomaalaay, bilaa caleeg inay Suuraturaxmaan inimu oran, Suuraturaxmaan iyo Aayatal Kursi maahee, waxan waa wax bila aadan soo sameeyey. Cilmina dadla oo 30 milyanaad tihiin, maxay nii diiday inaad isku timaadiinoo idinku wax inay anfacaad samaysatiin? Markaa fashilka dhexdiina ah, bilaa caleeg, qoorta ha u gelinina Ismaaciil Cumar. Taas idinkaa fashilan, idinkaa diiday inaad dowlad noqotiin, idinkaa diiday inaad dadnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam aad samaysatiin. Qabiil ayaa diintiinii noqoto, shahaadada waxaad ka jeceshihiin qabiilkiina. Marka waxaynu oran lahaa Isa soo saxa. Ismaaciil baa dhintayna ku dhiman maayo, wuu bukaana ku bukoon maayo. Qofka caafimaadka iyo geeridu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Marka Soomaalaay, isa soo saxa. Weliba youtuberadiina waxaan ka yaabanahay, youtuberadiinu xabad xalaalaba ma sheegtiin. Been iyo fidnad iyo foolxumo waxa isku kiin wada diray waa wararkaad dhegaysanaysiin. Wax xitaa laynigama faa'iidaayo. Weli youtuber Soomaaliya oo marka aad dhegaysatid xaqiiqdaad ugu imanaysid in yar baan arkaa. Cabdixaafid iyo Nadaari iyo Codka Shiini iyo in yaroo saddex kaloo kooban oo inama wadaadii ay leeyihiin. Intiina kaleeto waa been meel soo fadhiisata. Marka ilmaadeerayaal Soomaalaay, tashada oo danihiina ku tashadaan. Waxaan ka cabsoonayaa Gaza marka laga soo dhammaaday inay meeshiinu teeraankii dagaalka noqoto. Inta aad afeero kale iyo arrimo kaloon idinka inii oolin aad ku mashquulsan tihiin, bilaa caleeg danihiina ku mashquulaysaad wadankaa quruxda badan leh ee nidaamsan Ilaahay ini siiyey aada u hagaajisan lahaydeen. Barta halkaasaan inagaga baxaya idinka, waayo sheekadiinu waa sheeke xaasid, han isku ekaana weeyaan. Waxaan ka yaabay reer Somaliland oo weliba reer Gabiiley oo dalbaadegii ugu weynaayo kuna dalbaadegay, waana dadkii loogu roonaa Gabiiley Jabuuta laga dhisay. Horta idinka inilama yaabayo, waayo bili-aadanka horaa loo yiri ninka aad kabihiisa toshid ayaa adigana kafankaaga tola. Marka khayrkii badnaa inii falay ayaa Ismaaciil Cumar xumaantan dhashay inaad dalbaadegtiin ood ku faraxdiin geeridiisa. Laakiin Ilaahay Raxmaanku waa ka qofba horta qof ugu dhiibin ruuxda. Waxaanse rajaynayaa inay tani indhaha u furto habla Ismaaciil Cumar Geele, ay cadowgooga iyo sadiiqooga arkaan intaad u jirtiin inayni arkaan. Maanta hadday tani run noqon lahaydna sidaan baan inigu samayn lahaa. Dadka hareerihiina jooga, habla Ismaaciilow, ee habar yar iyo edda ini leh ee inila faraxsan, beri toole waa dadka ugu horey ini bililiqaysanaya. Laakiin Ilaahay dad nasabo ciisu iniga dhaliyo, kolley laynigu daawan maayo cadowga. Waxa kale oon rabaa inaan la hadlo walaalahay reer Jabuuti. Horta reer Jabuuti iyaku waxay iska noqdeen qurba joogtii reer Jabuuti dad nolosha ka dhacay bay u bateen, especially inta soo hadhadasha ee youtuberada iyo TikTok iyo dhulkaa kasoo qaylida. In yaroo waxgaradi way ku jirtaa, laakiin way ku yaryihiin. Intaana wada copyna dadkaa Soomaaliyeed ee 40-ka sannadood civil warka ku jira ee maskaxdoodu caadi ahayn waxay ku hadlaan bay soo copy gareeyaan. Idinku dhul nabadaad ka timaadeenoo dad wax soo bartaa tihiino, idinkay ahayd inanayni copy gareeyo, laakiin waxay noqotay qayb kaleeto ood copy ah. Idinka hormood horta waxay nii noqotay gabadh isku sheegtaa raadiyo, beenta ay keento bulshada unbad iniguna sii qaadatiin. Ismaaciil baa sakaraada, dhakhtarkan baa laga qaaday, dhakhtarkan kalaa la geeyey. Say ku ogaatay? Madaxweynayaasha caafimaadkoogu waa highly security, wax cid kastii isku ogaan karta maaha. Islaan kastoo xaafadeeda joogta tu ay ogaan karta maaha. Taas waxay ku tusaysaa dad been ku macaashay oo xanuunsanaya oo caafimaadkoogu dhimirka, xanuunka dhimirku noocyo badan buu leeyahay, noocyo xoogu badan buu leeyahay. Qaybtaas dhimirka qaba ayaad idinkuna moodiin inay wax idiin sheegayso, dhegaysatiin, mar kastana been iniin sheegta. Dee caawa madaxweynihii Jabuuti buu yimide isagoo caafimaad qabo sida faraska u boodaayo. Ilaahayna caafimaadka u siyaadiyo. Qoladii beenta sheegaysa maxay ka faa'iiday? Haddana beri waad dhegaysan doonta inuu raadiyogaas. Macaaridnimadu maaha qofkani wuu bukaayo, qofkani wuu dhintay, waxma soo kordhiso. Ninka macaarid waa inuu siyaasad wanaagsan oo caafimaad qabta, fikrad ka wanaagsan fikradanaad macaarida inaad la timaadid weeyaan. Dadkii reer Jabuuti horta labay u kala baxeen: qayb Ismaaciil shakhsiyadiisa neceb iyo qayb systemkiisa neceb. Anu waxaan ku jiray qaybta sida wax u wado aan ku faraxsanayn, laakiin imika waaban ku faraxsanahayba. Waxaaban ka cabsooday inay ummadana la ololiyo, dad aan waxbaba dadka usoo wadin baan arkayaa. Sheekadii Suudaan shalay, Suudaan qurux, wadan qurux badan bay ahayd. Cumar Xasan Albashiir markay gabadha yar ka dhex qayliyeysa dadkay lahaayeen waa halgamaa. Gabadhii maanta amba waa qaxooti amba waa la kubsaday, ma garanayna meelay ku noosha. Shalay markuu joogay dictator buu ahaa, maantana Suudaan daawada. Waxay Soomaalidu tiraa nabad ayaa naas la nuugale.
Ilaahay nabadda ha noo xafido, nabadda Allaha noo xafido, waddankana Allaha noo barakeeyo, dowladdana Allaha noo adkeeyo, wixii ka xuna Allaha noo toosiyo. Reer Jabuutow, bilow quruxda aad maanta haysatiin beri haysan maysiin. Inta aad afkiina aada wax xun ugu rajaynaysiin ummadda, waxaa qurux badan inaad waddankiina wixii ka maqan aad u ducaysiin, idinkuna aad la timaadiin. Marka khayr iyo baraka inii rajaynayaa. Ninkii been sheegayow, de raadiyo aan garanaayo, wallahi anigu waan iska daawadaa. Horta waxaan u dhegaystaa, waa entertainment bay ii tahay, waan ku qoslaa markaan raba inaan iska qosqoslaan dhegaystaa, waayo hadallada qaarkood ood qoslaysaa raadioga kasoo baxaayo. Markuu Abiya kula hadlayay, wuxuu Abiya ku yiri, marka islaantaadu sidan ku tiri, waxaad moodaa inuu qofkaasi dhex fadhiyey. Marka waxaan ka dhex arkaaba qayb dad badanoo dee waalana. Anigu in badanba waan u shaqeeyaayo, qaybta waalidan ka shaqeeyaa. Markaan dadka waalan dhegaysanayo waan gartaa inta ka waalan iyo ka caafimaad qaba waan kala yaqaanaa, dhegaysigoogan ku kala yaqaanaa, maadaama aan experiencekaygi laah oo aan 10 sannadoodba la shaqeeyo dad badan oo different disability leh, oo weliba mental disability ah. Marka walaalayaal, waxayni leeyahay dadkan waalwaalan ha dhegaysanine, raadiyo caafimaad qaba oo xaqiiqadaad ka heshin.
War jadiida hadda ka helay markadaa sidaan ahay baan war jadiida helay ku saabsan xaaladda Geela Doofaar uu ku sugan yahay. Geela Doofaar wuu ini daayey, dib dambana waa arki maysiin. Waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jabuuti, dhowaan baana la keeni doonaa. Geela Doofaar uu dhintay. Waxaa ku dhacay waxaa dhahdaa mort cérébral kii ku dhacay odaygii Ariel Sharon ee Yuhuudda ayaa ku dhacay. Nimankii mamaasan shalay toola waa kuwii lahaa Jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jabuuti, isagoo lugihiisa ku socduu imanaya, waa kuwii ini lahaa. Haddaba war baan inii haya anigu maatadan.
Xalay ballan baa wada galnay. Waxaan ku dhahay ama aan idin dhahnay, muuqaalka madaxweynaha dalka Jabuuti page-kiisa lagu soo baahiyey ee sawirada ah waa been, waa sawiro hore oo fake ah. Madaxweyne Geelle oo lugihiisa ku socdaa kama degin magaalada Jabuuti airport ku yaalla. Sidaasaan idinla wadaagnay. Villa Soomaaliya iyo Villa Jabuuti ayaa xalay waxay buunbuuninayeen muuqaalkan iyo sawiradaasi, iyagoo dhahaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lugihiisuu ku socday, alxamdulilah. Annaga inuu caafimaado ma arkayse macnihi waan rabnaa siyaasadda, laakiin in looga adkaado. Ha yeeshee waa kan muuqaalka macnihii la idiin baahinayey ee sawirada dileete hebel dileete iyo raggii meesha taagnaa 2023-kii, sanadkii lasoo dhaafay, telefishanka iyo raadiyaha qaranka Jabuuti muuqaal uu baahiyey buu ahaa diyuuraddaasi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo garoonka lagu soo dhoweynayo. Ballan waxaan qaaday haddii Ismaaciil oo lugihiisa ku socdaa 29-kii bishii sagaalaad 2024-ka ay run noqoto, microfon dambe ma qabsanayaan ku dhahay, warbaahin dambena kama shaqayn doono, mar dambe ima arki doontaan anoo live ah ama idinma hor imaan doono. Sidaasaan wacad ku maray xalay haddii livekayga aad daawateen. Laakiin waxaan ku dhahay haddii ma arkayse macnihii warka ay baahiyeen aan ka daba tagno oo been ay noqotona, Soomaaliyay kaarka suxufinimada ma ii qiraysaan? Waa marka labaad oo ballan aan idinla galay. Habeenkii Mahad Salaad ee Villa Soomaaliya marka laga reebo, cawadaa ii laba ah waan faanayaa. Xalay saasaan ku dhahay, waayo weriyaha Soomaaliga ah aniga oo aadan Ingiriis ah ila waastayn kara muwaadinkaasi Raxaweyn oo Soomaali u dhashay. Saasaan live kugu dhahay. Faanna ma ahaynoo laa faqar, xaaladda Ismaaciil uu ku jira ayaan ogeyn. Marka sidaasi awgeed muuqaalkan 2023-ka telefishanka raadiyaha Jabuuti ma macallinka lugeeyaa soo saaray? Dadkan inay beenta quutaan meeshaasaa ka fahmaysaa. Ila arag marka.
Jira iyo intii jecel wanaagaaga, cibrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, cadowgii jabyow caafimaad lagula joog aabbo, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanta.
Jecel wanaagaaga, cibrigii jiryow caafimaad lagula joog aabbo, cadowgii jabyow caafimaad lagula joog aabbo. Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanka, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanka, Jabuutina Allaha nooga dhiga jagadii liibaanka.
Haye, caddaynta kale aad u baahan tahay waa maxay? Dhegaysta daawade, muuqaalkan sooma ahayn sawiradii xalay beejka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la soo saaray? Muuqaalkan sooma ahayn midka Villa Soomaaliya iyo qaaqlayaashoodu ay wareejinayeen oy lahaayeen madaxweyne Geelle ayaa hadda ka soo degay garoonka, waana kan isagoo socda? Soo ma ahayn muuqaalkan?